Diyaaraddii xilligan aan idinla hadlayay degaysaa, imika un bay caga dhigatay, albaabadii weli looma furin. Waxaana rajaynaynaa in de kolley waxa warka faahfaahintiisa dadka dhaawaca wixii nabad yimi iyo siday ku yimaadeen iyo marka uun saacado kadib unbaa la ogaan doonaa. Sidii aanu 2 sano ka hor Octoobar 14-keedii dadkii la keenay, muddo dheer bay qaadanaysaa dejintu, sababtoo qof kasta ambulance gaara lagu xidhxidhayaa, qalabkiisa loo wareejinayaa. Marka waxaan filanaa inay xoogaa saacado ay qaadato, inkastoo dadku dadkii ka badan yihiin, dadkii horaa badnaa, kala barow wax ka badan bay badnaayeen. Dadka hore 35 bay ahaayeen, dadka imika la wadana 16 weeye, iyo 16 qof oo la socda oo ehelkooda ah. 32-kaa qof bay sidaa iyo labadii Turkida ahaa ee ku dhintay Xamar, ee shilka ku dhintay, meydkoodii Allah u naxariisto iyaga intii kale ku dhimatayba.
Waayahay ambasadore, idinku safaarad ahaan ummadii Soomaaliyeed baad matalaysaan oo safaaradda halkaa u joogtaan. Sidee ugu diyaarsan tihiin dadkaas iyo gurmadka safaaradda, waajibaadka ka saaran dadkaas iyo baxnaanintooda iyo la socoshadooda xaaladooda?
Annagu sidii wax u dhaceen baheegan baanu ahayn. Tabantaabintii diyaaradda kolley dowladda Turkiga soo dirtay, madaxweynahana go'aanka markiiba qaatay, isagaa ku dhawaaqay dowladdiisu inay heegan gasho qaybaheeda kala duwan. Ilaahay waxaan rajaynaynaa inuu ajar ka siiyo madaxweynaha dalka Turkiga, Mudane Rajab Tayyib Erdogan. Kadibna wada shaqayntii dambe ee wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda arrimaha dibaddaba, sidai wax u dhaceen waanu wada taagnayn, daqiiqad daqiiqad baanu nagu wada soconnay. Haddeero ay diyaaraddu tegaysana waa wada standby baanu ku wada jirnaa. Dowladda Turkiga dabcan dejinaysa, wasaaradda caafimaadka si toosay u dejinaysa dadka, farsamo yaqaanadeedii baa jooga, dhakhaatiir baa jooga, madaxdeedii baa jooga. Annagu waanu caawinanaa. Safaaraddu waa diyaar 100%. Weliba safaaraddu khibrad bay u leedahay arrimahan oo kale, oo chief 14-ka Octoobar 2 sano ka hor bay ka shaqaysay oo weliba ku guulaysatay, Ilaahay nagu asturay. Jaaliyaddu waana dhinac taagan tahay, weliba dhaqaalay ururiyeen oo caawa dharkii dhaxanta xitaa diyaar baa loo yahay, maadaama magaaladu waddanku qabow yahay. Dadka wada iyo dadka dhaawaca dad dharkii waa loo sii diyaariyey oo maanta lasii iibiyey. Ardaydii waa noo diyaar oo caawa waxaa shaqo gelaya 16 arday oo qof walba qofbaa, bukaan walba arday baa raacaya. Aroortii haddana isbedelayaanu 16 kalaa diyaar ah. Gabdha iyo wiilalba waa diyaar. Ardaydu urur bay leeyihiin wanaagsan oo sanad walba doorashay galaan. Waa urur aad iyo aad u tayo fiican organizationkiisa iyo doorashooyinkiisa iyo midnimadiisa. Gobollo badan, 26 gobol buu ka jiraa. Marka iyagaa unbaa wada xidhiidhay, 16 arday bay soo diyaariyeen. Safaaradda qaybaheedii oo dhan waa wada taagan yihiin. Waxaan rajaynaynaa inaan waxba dhulka naga ool.
Waayahay, guud ahaan Soomaali badan baa dhowaanahan ama sanadihii ugu dambeeyey aada u degayay waddanka Turkiga. Bal ka waran Soomaalida iyo guud ahaan abaabulkeeda iyo sida safaaraddu uga warqabto iyo dareenkan idinku soo kordhay ama guud ahaan Soomaaliya ku soo kordhay, sida aad ugu diyaarsan tihiin ama guud ahaan shacabku siday ugu diyaarsan yihiin oo idinka aada hormuud u tihiin?
Horta inta aan intaa ka jawaabin, dee dadka dhaawaca ah ee maanta la keenay 16-ka keliya, waxaa maalin walba la keenaa dad xanuunsan, ama dowladdu ha soo dirto ama sidooda ha u yimaadeen, oo dadweynaha Turkiga halkan degan, Soomaalida halkan degan, Turkiga degan, ardayda degan, safaaradda intaba maalin walba waa laga shaqeeyaa dadka xanuunsana imanaya, caafimaadka u imanaya, dadka dhintay aaskooda. Dad aad u badan baa ku dhinta halkan, sababtoo dad waayeelaa la keenaayo aad u xanuunsan, dad xanuuno culus qabaa la keenaa. Marka runtii dadka jaaliyadda Soomaalida ee halkan degan iyo safaaradduba howlahan caafimaadka kuma cusba ka shaqaynteedu, iyadoo ay intan ahayn baanu mar walba la nool nahay xalinteeda. Dad dhintay oo lacago loo haysto, dad caafimaadka u baahan turjumaan. Marka waa wax horta markasta aanu la noolnahay. Waxaa kale oo taa sii dheer arrintan oo kale, dalka dadka Turkida iyo dowladooduba aad bay ugu baraarugsan yihiin mediahooda iyo isgaarsiintooda, social mediaha aad iyo aad bay u hadalhayaan, waana rajaynaa ayaamaha soo socda inay hadalhayn doonaan. Xilligii hore Octoobar waxaan xusuustaa maalintii dadka dhaawacaa la keenay, maadaama miidiyahoodu aada uga hadlay, in dadna soo wici jireen Turki ah oo shacaba oo ay oran jireen: "Lacagta xaggee idiin dhignaa? Lacag baanu doonanaa dadka inaanu siino oo ku taageerno." Annaguna ka codsan jirnay hay-adahooda khayriga ah inay u geeyaan, maadaama annagu aanaan awoodi lahay inaan lacag qabanno oo safaarad nahay oo diblomaasiyad nahay. Marka ilaa xadkaasay dadka Turkidu runtii wada shaqayn dhow aan wada lahayn, ilaa miidiyahooda, ilaa madaxdooda, ilaa shacabkooda, intaba aan wada shaqayn. Haddeerna waxaanu ka rajaynaa sidii oo kale. Waa waddan isku xidhan oo dowlad adayga ka jirto. Madaxweynahoodu hadduu hal mar hadlo oo meel u jeediyo dadka, intuba way ka wada hadlayaan, wayna ka wada shaqaynayaan.
Waayahay, dadkaas Turkiga oo runtii saas Soomaaliya mar walba garab taagan, xiriir fiican oo muddo dheerna uu ka dhexeeyo Soomaaliya iyo Turkiga, maxaad is leedahay dareenka ay annagoo Soomaaliya noo muujiyaan marka dhib nagu dhaco Soomaalidu way uga dayan kartaa, ama waa loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed sidaas si lamida ay uga daydaan dadkaas Turkida ah, isku xirnaantooda ha ahaato, sida ay dhibka ula wadaagaan Soomaalida ha ahaato? Maxaa dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay bay kula tahay?
Wallahi horta arrintaasi runtii waa arrin dareenkeeda leh, sida dowladda Turkigu mar walba uga jawaabto madaxdeeda iyo shacabkeeda iyo hay-adaheeduba dhibaatooyinka ku yimaada caalamka Islaamka, meelaha dhibaatooyinka ka jiraan oo dhan, gaar ahaan Soomaaliya, Falastiin, Rohingya meeshan la yidhaahdo Myanmar iyo meeshii kale wax ka dhacaanba, siday ugu gurmato dee waa wax aan qarsoonayn. Runtii dowladaha kale Islaamka ama Carabta ayay horta tusaale u tahay oo ay tahay inay ku daydaan sida la isugu gurmado, dadku isugu hiiliyo, iyadoon wax ajenda ah oo siyaasad iyo aan la kala lahayn. Taasi horta waxay u tahay cashar bay waxay u tahay dowlado badan oo laga filayo ama Turkiga ka dhaqaalo badan amaba inooga dhow bal hortan dee aanu ka filana iyaguna inay sidaas oo kale sameeyaan. Sidaad sheegtay, Soomaalida laftigeedu dee way isu gurmataayo. Hadda Beledweyne sidii loogu soo gurmaday waad ogeyd, gobollada waddanka oo dhan dhaqaalaha laga keenay, daadadkii debadaha laga keenay. Marka anigu Soomaalida horta ku dhaliili maayo, isu gurmad la-aan ku dhaliili maayo, oo waa iyadu waaba isaga sii dhowdahay dalka. Ummad sida Soomaalida oo kale ahna adduunka maba jirtaan malaynayaa. Tan hadda dhacdayna in iyadoo tii Beledweyne sii qoyan tahay in Soomaalidu usoo gurmatana anigu rajo weyn baan ka qabaa. Shakina igagama jiro inay soo gurman doonaan, iyadoo tii hadda weli wufuuddii qaar Xamar joogaan, Beledweyne iyo joogaan, dhaqaalihii weli socdo, tanna inay hadda bilaabayaan ama gobollada haadeen ama dibadaha haadeen, horta shaki badan igagama jiro. Unamana baahna Soomaalida in la yidhaahdo isu gurmada, iyagaa isxilqaama. Dadka Turkiga degan dee iyadayba hadda iyagaaba hadda culays gaara loo soo diray. Waxaan rajaynaya inaanan ka gaabin doonin. Maantana lacag ururintii waaba la bilaabay ilaa Istanbul, ilaa Ankara. Dadka hadda caawa dejinaya jaaliyadii Istanbul baa ka mid ah oo nala joogta oo soo gurmatay, waana labada magaalo dadku u badan yihiin. Marka iyaguna way maqlayaan baan u malaynayaa jaaliyadda Turkiga degan ee Soomaalida ahi. Waxaan fariin baan halkan u farayaa: sidii aad isugu soo gurmateen 14-kii Oktoobar 2 sano ka hor, rag iyo dumarba, weliba haweenka ma hooyooyinka, iyagu ma fadhiisan berigii, iyagaa dharka keenayey, iyagaa dumarka u adeegayey, iyagaa raashinka soo iibinayay, adeega kale ee maarata aan dharka ahayn, iyagaa maalin walba taagnaa. Marka waxaan rajaynayaa sidii sanad berigaa hore ay usoo gurmadeen si lamida inay haddeerna usoo gurmadaan baan ka rajaynaya.
Waaya ambasadore, ugu dambeyn, gurmadka hadda 16-kan qof iyo dadka la socda marka laga reebo, ma weji kalaa jira ama qayb kale oo weli qorshaysan in lasoo qaado? Maxaad faahfaahin naga siin kartaa?
Waan maqlayay diyaarad kale in Qatar laga keenayo oo insha Allah iyaduna aan uga mahad celinayno. Laakiin annaga ilaa hadda guddiga qaranka ee musiibadan ra-isul wasaaruhu u xil saaray nalama soo socodsiin war ku saabsan inay dad kale soo dirayaan.